Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay ciyaaraha Premier League maanta dhacaya, Pep Guardiola oo Arsenal ciyaar maskaxeed ku wada lee. Weli waxaanu eegi doonaa runtii akhbaaraadka ugu dambeeyey ee xaalka Premier League, arrimaha Manchester United baan eegi doonaa, La Liga, Barca ilaa iyo Real Madrid iyo la wareegida Barcelona Harry Kane iyo akhbaaraad kaloo weyn ku saabsan Kamal Darig waan eegi doonaa. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channel cusub kor ku jiray, share iyo like iska dirkan saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waan islaam saatay maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxaweyaan maanta ciyaaro badan baa jiri doona. Liverpool waa ciyaareysaa, Alisson usoo laabtay, Man City waa ciyaareysaa, Rodri wuu ka maqnaanayaa, Chelsea oo kale goor ay soo geli doontaa runtii, Burnley ay la ciyaarayaan. Tababaru wuxuu sheegay saacad ugu dambeeyey in ninka la yidhaahdo funny bay ahayd markii uu yidhi gurigiisa isku dhaawacay ninka la yihahdo Cole Palmer oo la sugayay. Wuxuu yidhi ma soo socday kulanka Barcelona iyo kan Arsenal, ma soo socday Palmer, asagaa shaat isku qabtay wataan idin dhahayay gurigiisa ninkii dhan intaas la sugayay oo dhaawac yar intuu markuu kasoo kabtay uu soo laaban rababa, haddana gurigiisa ku dhaawacmay, suulkuu ka jabay. Marka tababaru qiilo uu sameynaya waxaa la yidhi ninkaas, waxaa la cunugaas ma falan yahay, Cusmaan Qabaarkaas ma falan yahay la macnaha, oo nin hadda gurigiisa ku dhex socon la oo nabad ugu dhex socon la si ah baa la yidhi. Si ciyaaryahanka isku difaac wuxuu yidhi mataqaanaa marar badan aniga igu dhacday middaa uu leeyahay runtii, oo inta habeenka gudihiisa intaan soo kacay baan madaxa ku dirsan jiray uu leeyahay suulida, marmarka qaar lugtaan ku dirsani jiray. Marka way dhici kartaa uu leeyahay runtii. Marka saxaafadda waxay yidhahdeen hadda ninkaas dhan ee weyn oo intaas la sugaayay ma hadda gurigiisa ku dhaawacmaya yaa la moogta. War waxaa wuxuu yidhi xakaa ya anigu marar badan bay igu dhacday yuri, anigoo suulida u socdaa madaxa ku dirsada meel, haddana marka la meel ku dirsaday. Dadka qaar marka iska qofka markuu habeenka hurdada intuu ku jiro dad waxaa jira gabgabayaa jira moogtahay. Marka waa caadi u leeyahay runtii. Ya marka xilli ninkii kale u aruuriyey, bal ka war, aad u aruuriyey ninkaas ka war, ninka la yihahdo Disasi. Disasi ninka la uu yiri Sterling waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Chelsea, laakiin kooxda kuma jiraan, waa warkiisa kooxda ka tirsan uu yiri. Disasi isaga Holland u dhiibi wura, macnaha kooxda da'yarku caawina wuri, ya inta xulka lagu jira xataa igu caawinay kooxda kooda ka saar. Wuxuu yiri ilmaas la shaqayso. Sterling wuxuu yiri ima ciyaaraysid, ninka madax loowa ya. Mar kooxda wuu ka saaray. 22 sano lasoo dhaafay Chelsea waxay aad ugu ficnaan jirtay mataqaanaa inay ku nasiib badnaan jirtay inay hesho dad burburyaal khad dhexe oo shub ah, ya inay hesho aad bay ugu nasiib badnaan jireen. Weliba qolyaha madmadow aad bay Chelsea ugu badnaan jireen dhexda. Chelsea waxaa tiir hadda kaysada ka yaabantihiin weligood marka dib ugu laabato 2003dii ilaa 2008dii Makelele dhexdaas ku jiri jiray, 2006dii ilaa 2004tii Essien ku jiri jiray, Obi Mikel ku jiri jiray 2006dii ilaa 2007dii. Nimankaas booskaas aad iyo aad bay mataqaan ugu fiicnaan jireen. Sidoo kale mar Matic oo nin dhirir badnaa intuusan Manchester aadin oo iska gabagabo iska daa, markuu Chelsea joogo fit buu ahaa, nin dheer buu ahaa iyo joog leh 2004 7dii. N'Golo Kante ku jiro 2006dii iyo 2023dii, haddana Moisés Caicedo joogo. Marka Chelsea weligood waxay ku fiicnaan jireen booskan. Marka Arita Palmer wuxuu leeyahay waa dhaawacan yahay wiilka guriga ku dhex dhaawacmay waa ka. Dhinaca kale saxa ugu dambeeyey saxaafadda Ingiriiska waxay lahaayeen oo Pep Guardiola miyuu ciyaar maskaxeed la ciyaaraya Arteta iyo Arsenal? So Pep Guardiola saacad ugu dambeeyey wuxuu sheegay Arsenal ay tahay koox xoog badan, waxba aan laga qaban karayn. Waxaan Liverpool ka arkay yuri sanadihii aan la tartamayay baan hadda ka arkay yuri Arsenal. Midda kale Arsenal way adag tahay dhibco inay lumiso, haddaan kufno waa noo dhamaatay yuri macnaha. Waliba ciyaarta maanta wuxuu sheegay Newcastle haddii ay badiyaan ya inay mataqaanaa runtii muhiim u tahay kooxdiisa. Ya ciyaarta haddaan badino waa nooc mamad buu yiri macnaha. Kolley Newcastle waa iska xujo kolley meesha ay ka maraan marka qaar, inkastoo Newcastle kan form fiican aan haysan, garoonka Newcastle baan lagu ciyaarayaa. Marka City dhab inay ka tahay waxaan inay dhedheel ka tahay waan arki doonaa kolley habeenka horteena. Marka Pep wuxuu sheegay kooxdiisa inaysan ahayn dhibco lumiyaan, haddii kale wuxuu yiri Arsenal way adkaan doontaa in lasoo qabto yiri macnaha. Dabeecadda Arsenal ku arkay waa dabeecadiisa kala soo dhaafay Liverpool aan ku arkay. Liverpool bilowgii summerka hoggaan ku qabatay yey dhibcaan wax laga qaban karin ay horumareen buri. Haddana Arsenal baan idin sheegay wuri Arsenal waa koox ay adag tahay dhibcaan lumiso. Macnaha maxay tahay? Wuxuu kala jeedaa Arsenal ma laga badin karo. Marka saxaafaddu waxay leeyihiin war ninku Arsenal toosh uu ku ifinay maalin wuxuu lahaa Arsenal maalin un gool waa laga dhali doonaa, maalin ilmihii Sunderland uu ku kiciyey oo xataa Arsenal la qiyaaneeyey oo boorkii xayisiinta garoonka lagu soo isikiyey. So Arsenal waxay yaqaanaan fooritor xataa oo la gelinaya goolka yaqaanaan. Marka Rice way ogyihiin in kubadda gadaal gadaal intuu baxo foori dheer uu soo gamayo, si uusan foori dheer uusan gadaal ugu bixin kubadda si uusan ayaa lagu soo dhaweeyey. Marka qofka markii uu foorida marka meel dheer u tagaynin.
Saa hadduu meesha ka yirahdo meel dheer ma gaarayso, laakiin hadduu gadaal u sigto, meeshuu gadaal u sigi lahaa booraa lasoo geli macnaha. Arsenal Sunderland khiyaanad samayseene, laga yaabo buu yiri tababarahooda yaa inay mataqaanaa dabeesha soo riixday. Khiyaano cadal lagu dhaqmaa iska dhici jirtay. Ninkii Mourinho ahaa berigii hore, Pep Guardiola markuu tikitaakada wata odan jiray Barcelona garoonka Inter markii iyo Real Madrid, markii ciyaaraha Barcelona ay soo socoto, Pep Guardiola kooxdiisa, Mourinho wuxuu dhihi jiray cooska yaan sii jarin yaa cooska oo dheer tikitaakada coosku ma soconaysno, dhag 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 oo ay siinayeen kooxda Pep Guardiola ee Barcelona Barcelona waqtiga Inter. Habeenkeedii cooska oo dheeraa la geeyey garoonka Barcelona, marka Barcelona dhax dhax dhul ku siinaysaba ma dhaqaaqayo Barcelona, saddexaa laga soo kiciyey. Xataa markii classic saas buu ku sameeyey ninka la yiraahdo. Marka way jirtaa ya khiyaanooyinka noocayo kale ah. Marka ninkan maalid wuxuu lahaa Arsenal wax laga dhali karo gool ma ahan, laakiin buri waa un la gaari doonaa shabaqoodu si waana la gaaray ugu dambeyntii. Marka saxaafaddu waxay leeyihiin ninkan Arsenal buu pressure ku hayaa ayaantan, wuxuu leeyahay waxba lagama qaban karo, kooxina lagu iftiiminayaa, ilmo oo ilmo jiifiya la soo kicina. Waxa lagu leeyahay macnaha waxay isleeyihiin waraa kuwan kusoo shacbaxa haddaad celisaan kabweyn waa Sunderland waaweynkay noqotay, waa laga yaaban yahay dhiirinaana ku heleen meesha taa, waana Manchester United baan iska tumaysay. Marka alcamum ninkan wuxuu leeyahay ya wuxuu sheegay inuu Arsenal ka baqayo, inuu kaga baqayo Arsenal haddii Man City ay dhibco lumiso in Arsenal ay soo qaban kari waayaan. Wuxuuna ku tilmaamay Arsenal seasonka inay tahay koox aad u xoogan, ma aha xataa kan xataa si kale soo dhaaf aad u xoog badnaayeen buu ku leeyahay runtii. Midda kale wuxuu yidhi seasonka hadda ayuu bilowday seasonku, marka xulalka laga soo laabto ugu dambeeyay oo kan ah ayuu bilowday runtii. Ya hadda xul dambe ma jiri doono kala jeedaa, afar dhibcood ayaa laga sareeya, laakiin haddii City kulanka maanta ay badiso Arsenal hal dhibcood baa loo soo jirsanaya. Marka Arsenal kaliya seasonkan hal ciyaar baa laga badiyay, difaac ugu fiican horyaalka bay haystaan, iyagoo kaliya laga dhaliyay shan gool. Marka Pep Guardiola wuxuu u digayaa kooxaha Premier League sida Liverpool iyagan iyo kooxaha kale u digaya. Wuxuu leeyahay runta waxay tahay wur galabta, saas uu yiri, runta waxay tahay wur Arsenal shub waa wur, macnaha waxaan dareensanahay wuri inaysan Arsenal dhibco luminaynin. Isha Arsenal ka arkoyo niman dhibco noo luminaayo, afartan in laga daba afartan aanba laga dabagaari karin. Pep Guardiola wuxuu taagan yahay afartan in laga dabagaari kara ayaanba ka baqayaa wuri, ayaan ka baqay in laga dabagaari karin. Marka maxaad u malaynaysaa wuri nimankan hadday dhaqaaqaan oon wada ku kufno oy jabaan dhibcood nooga qabtaan, waxba lagama qaban karo wuri, macnaha afartan in laga keeni kara malaynin buuri Pep Guardiola, maxaa yeelay Arsenal waxay u muuqataa in dhibco luminin buuri. Ya haddii marka Arsenal shaas hadda saa aan qaati ka taagannahay oo aan is arkayno inaan waxba luminayn, dhibco luminayn, ya hadday hore usii dhaqaaqaan buri way adagtahay wuri in la qaban doono wuri Arsenal. Marka Pep daacadii waan run bayna ka tahay, Arsenal daacadii waa ka xoog badan, wuu amaanaya Pep Guardiola. Marka qaar amaan dadku waa igu dari kartaa, waana ciyaar maskaxeed idin waa la dhihi karaa runtii. Marka wuxuu barbardhigay Liverpool si kala soo dhaafay oo goor inta horyaalku hogaamisay, kadibna Liverpool la jooji waayey oo horyaalkan ay jiidatay, saas buu qiyaasayaa. Laakiin sidoo kale wuxuu yidhi waa November, waxba lama go'aamiyo xilligan oo kale. Pressureka dhabta ah iyo tartanka cidda ku guuleysanaysa waxaa la arki karaa ugu yaraan February ilaa iyo Marso, markaas unba horyaal jiraa cidda qaadi karta. Waxaa hadda waa iska baraley yuri kooxdaana qaaday, kooxdaana qaaday in la yidhaahdo. Midda kale wuxuu leeyahay marka ciyaa horyaalku iminku bilowd markuu leeyahay wuxuu kala jeedaa mataqaanaa, maxaa yeelay hadda xul ma jiri doonaan, sidaas daraaddeed team walbaba 3 maalmood kasta way ciyaarayaan. Hadday bahasha dhawey taagan tahay wuri, macnaha ninkii ciyaaryaano badan haysto ayaa ku baxsanaya. Marka wuxuu leeyahay marka kooxdiisa ugu baaqay in Arsenal ay sii push gareeyaan, haddii kale waxa weeyaan waa naga tegay gaarigaas ma soo qaban karno. Meeshan waxaa taalla ya waa la kala tegay, orsamahan baa taagay, gaarigu wuu dhaqaaqaya, cidna cidna ma sugayso. Marka calaa iyo xaal afar ciyaarood ba idin ku xiriir u badinayaan si tartamadoo dhan. Liverpool bay garaaceen maalin dhaweyd. Haaland form fiican buu ku jiraa, waa ninka 32 gool maraya seasonkan 20 ciyaarood xul iyo koox. Iminka wuxuu haystaa 99 gool Premier League. Maanta wuxuu doonaya inuu dhaliyo goolkiisii 100aad, waxaana uu noqon doonaa cayaaryahanka ugu dhaqsiyaha badnaa 100 gool Premier League ku gaara kulamo yar oo mataqaanaa 109 ciyaarood ayuu noqon doonaa, halka Shearer ay ku qaadatay oo taariikhdan ugu gool badan 124 kulan. Marka aad buu amaanay in wiilkii sanadkan uu yahay master record breaker. Wuxuu waan arkaya wuu leeyahay wiilkayga rikooradii dhan buu jibinayaa, waana ku faraxsanaya wuri Norway inay World Cup-ka hadda ay gaareen. Rodri ayuu sheegay inuu ready ciyaartan u hayn. Alcamuum Pep Guardiola wuxuu yidhi Arsenal seasonka waxay u muuqataa wir kuwan wax laga qaban karin oon dhibca luminayn. Marka wuxuu yidhi annaga iyo kuwa kale horyaalka rabow, Arsenal ma arkayo cid joojin kartee, yaanan ka daba harin buuri gaarigan. Arsenal hadduu dhaqaaqo oo annaga aan kufno, way adagtahay wuri Arsenal in lasoo qaban doono. Intaas waa intaa. Laakiin Arsenal Manchester City dad baa isdhahaya armay nimanku soo laabteen. Sacuudi xataa goolhayo hore Premier League ka ciyaari jiray wuxuu qabay yacni in City uu ka cabsaday kulankii Liverpool wuxuu ku arkay. Marka iyagu qudhooda wax weeyaan challenge ku jiraan baa leeyahay runtii. Taa wata xilli Bukayo Saka uu aaminsan yahay Rice inuu yahay hogaamiye kale. Dad badan baana soo jeedinaya in Odegaard kabtanka laga qaado oo Rice lagu wareejiyo.
Laakiin inkastoo Rice uu ku jiro hogaamiyaasha kabtanimada kooxda Arsenal, Odegaard kow ah, Saka ku xiga, Rice, Gabriel iyo Merino. Inkastoo laakiin Saka markaanu kabtan ahayn Gabriel loo dhiibo, Bukayo Saka wuxuu qabaa Rice inuu yahay hogaamiye, uu ahaa kabtan hore kooxda West Ham. Anagu kabtan waa iska xirana uu kuri, laakiin asaga hogaamiye kale oo garoon ku jiro ku leeyahay. Runtii dad badan baana arkay ninkan inuu u socdo mustaqbalka England kabtankooda inuu noqon doono iyo sidoo kale kooxda Arsenal. Marka dad badan baana soo jeediyey in ninkan kabtanka laga dhigo Arsenal. Nin weyn bay haystaa Rice, waa weynka waayaan taa wata. Manchester United warar baa iska haystay kan gool si loo dhaliyo waa taqaanaa qaybta hore, laakiin qaybta labaad sida gool looga dhaliyo iyana waa la yaqaanaa. Man United seasonkan haysta waxay tahay waxay dhaliyaan goolasha ugu badan qaybta koowaad, waa 11 gool, laakiin waxaa laga dhaliyaa goolasha ugu badan qaybta labaad, waxaa laga dhaliyay 14 goolo. Xilli saacad ugu dambeysay sidoo kale tababaraha Man United la sheegay in uu filayo in ciyaaryahanada qaar uu sii ceshan doono, Africa Nation ka aadi doono. Africa Nation wuxuu baasmaya 21-ka December, 2 isbuuc ka hor. Markaas ay tahay ciyaaryahanada inay kooxda ka baxaan, xulkooda aadaan, waana sharciga FIFA. Laakiin Man United waxay rajeynaysaa inay la dhiilgareeyaan wadamada ka yidhahdaan "Please and please, war anagaa tiinan haysataa, please waa idin baryaynay, ciyaarahan 21-da December la baasayo yaa hanugu dhibinaya nimankan 20 camal idin soo fasaxin," dhahanay rabaan. Saraawi, Mbeumo iyo Axmed Diallo. Marka maadaama 21-da bisha ciyaaruhu bilaabmayaan December, 2 isbuuc ka hor bay tahay nimankan inay baxaan. Laakiin Manchester waxay rajeynayaan inay la xaajoodaan wadamada Cameroon, Morocco iyo Cote d'Ivoire. Waka warku weyn ciyaaruhu wuxuu yahay arrinta Barcelona iyo Harry Kane. Sheeka barley ma ahan, waa serious arrinkan, waa soo laalaabtay warkan, waa soo laabtay. Waxay wararkii ugu dambeeyey kasoo baxaya Spain ay sheegayaan, gaar ahaan wargeyska Mundo, in Barcelona ay si hoose ula xaajoonayso Harry Kane. Waxaanay rabaa ninkan xagga dambe inay qaataan oo ay ku bedeshaan ninka la yihahdo Lewandowski. Warkan ayaantan waan ugu babatay. Warkaan maaha markii ugu horreysaan arkayo, waa mar saddexaad iyo afaraad baa la marayaa. Waa ninkan sikan dhaliyey 23 gool 17 ciyaar. Kan hadday Barcelona heshaa, looma noolaan karayo. Hariya weer ha yimaada Barcelona. Hey asiri, hebel iyo good malageedii baa galaye aa maqli jiray. Hey asiri, arkan wax kala waa 32 sano jir, waa garansiyo, waa goolasha garansiyo 40 50 gool garansiyo. Waa ninkan waaweynka, waa cid ka murmi karta ninkan ma laha. Ka hadday helana Barcelona ma noolaan karayo oo Yamal iyo balaayo wadata. Lewandowski bedelkiisa ninkan loo arkaya. Hari waaweynka waa ilmaha in lasoo gato garansiyo goolashiisa maahan. Ilmaha maanta lasoo wada gadanayo garansiyo ma in wax ku dhalin kara, kan garansiyo waa. Lewandowski markii Barcelona la keenayna saasaan u aaminsan aniga inuu waaweynka yahay ninkaas. Dad oo gool la qabsi u baahan ma aha. Marka wax weeyaan warkaa baa jira, inkastoo Sports ay lahayd ninkan waa dib kusoo laaban doona markuu 104 milyan kaga baxay, laakiin Mundo waxay leedahay ninkan Barcelona ay tahay wadadiisu ay leeyihiin runtiyo. Marka Lewandowski waa iska mataqaanaa qaarow, waa kusoo joogjoogeen waayada magaalada, laakiin wuu baxaya xagaa markuu dhamaado. 57 milyan buu ninkan ku qiimeysan yahay. Barca ninka kale loo xiran waxa weeyaan Alvarez, kaasoo 5 sano 4 sano uga hartay kooxda kubadda cagta Atletico. Barcelona iminku saddex dhibcood bay ka dambeeyeen horyaalka Real Madrid. Cayaarta xigta Bilbao bay la ciyaarayaan maanta. Taa waa taxil La Liga aad la isugu hayo seasonkan, laakiin Barcelona iyadoo sanadkan isdhayna goolasha mashiinka ma ahan, haddana saas ay tahay Barcelona seasonkan La Liga iyaga ka gool badan Madrid be. 32 gool bay dhaliyeen Barcelona, kuwana 26 gool bay dhaliyeen. Taasu waa taa, laakiin ma ilaabi karti seasonkii 2023-dii, waa seasonkii Messi 91-da gool dhalinaya. Sanadka kan 100 dhibcood bay horyaalka ku qaadeen. Ya marka waa ka saacada ugu dambeyn Madrid waxa weeyaan galabta haddii lasoo wariyey in mataqaana maanta aanu qayb ka ahayn ciyaarta ay Barcelona ciyaari doonto, ninka la yihahdo Pedri aanu ciyaari doonin, xataa kulanka Chelsea aan la ogeyn, Yamal uu ready yahay, Raphinha kaasi kusoo bilaaban doono. Xaaladaha Madridna waxa weeyaan suuq, yani maxaa la yihahdaa, dhaawacyadoodu Dean Huijsen xulkiisa dhaawac ugu soo baxay waa ready, Valverde xulkiisa dhaawac aan u aadin waa ready, hadda Mbappe qoriisa dhaawac ugu soo baxay wadankiisa waa ready, kama xulkiisa dhaawac ugu soo baxay waa ready, Tchouameni aqli waxaas dhaaf Soomaali waa niyo waxaas niyo waxaasna waa dhaacana la iska wada dhahay macnaa Yamal buu kusoo baxay, qof kasta uu isaga soo baxay macnaa. Marka kooxihii ciyaartooyda xeshinaya, laakiin hadda kadib xulba ciyaaryahanka ma aadayo ilaa iyo Marse laga gaarayo. Taa wata Liverpool, laakiin war xun bay maqlaysaa. Frimpong iyo Bradley oo lagu weerarsanaa waryaha dambeedka midig la ciyaarsiiyaan, labadiba muddo ay isbuucdo kamaroodmo ka maqnaanayaan baa leeyahay. Milan waxaa la tilmaamaya January in isku dayi doonto odaga qaarowga ah ee hore ugu soo ciyaari jiray Thiago Silva inay dib ula soo wareegaan. Milan waxay rabaan si isku dayta ay ugu guuleystaan, waxay u baahan yihiin ciyaaryahano khibradiyaawi way ugu baahan yihiin. Kolay saacadaha soo aadan Inter Milan bay la ciyaari doonaan. Marka hore bay Milan 40 jir usoo qaateen, iminkuna 41 sano jir bay usoo qaadanayaan baa leeyahay. Duq bay haysteen, duq kale kusoo darsanayaan. Taa wata xilli kulankan la leeyahay Modric iyo Nkunku baa Milan laga soo qaadanaya. Kolley haddii Codo taageerayaashu laga qaaday, inta kale waa Interya waa lay runtii wala derbiya jirida toddobaadkan Axadda weeyaan iyana runtii taasu wata asxaabtahay. Intaan gabagabayna, Benzema wuu ku turtay goolkiisa, waa ninka todobaadkan sheegay xataa Madrid ay ugu caatay inuu dib ugu laabanayo. Perez uu ku tilmaamay goodka madaxweyneyaasha, Ronaldo uu ku tilmaamay xiriirka kala dhexeeya inaanu yani uusan is yani uunan xumayn. Mar dhexdaas waxaa la yiri markii ciyaarta yani ay ciyaarayeen, Ronaldo waad u jaakiraysa baa la yiri. Ma yiri ani Ronaldo gudahaan isku soo habsiinay, waa isku soo baashaalnay, waa kusoo baashaalnay, waa is ixtiraamnaa, maahan camera horteena aan ku jilnay wuri, macnaha already waa isku fiican wuri odaga ya. Marka inkastoo guusha caawa ay gaareen Itihad ayna weli horyaalka u dhaweyn, still kooxda Cristiano Ronaldo waa hogaaminaysa. Nasar waxa weeyaan waa laga yaaban yahayo, horyaalka ugu horreeyay uu odagu doonaya kolley Ronaldo inuu wax shaqshaqdo uu doonaya. Ciyaarayaan Axadda Khaleej ow goolashiina waa la eegaya hadduu odagu sii riixi doono iyo horyaalkuba. Waa saacad ugu dambeeyey taageerayaashiisu ay bartii FIFA waaleen markii sawirka Ronaldo laga dhex waayey liiska wadan walba ciyaaryahanka hogaaminaya. Bruno ay kusoo yani kii wax Photoshopka sameynayay wax khalday ya. Adduunka alduuf waa xataa ma jirto, waa ka reer Ronaldo. FIFA waxay leeyahay kuwaas maxay reer caag badan, reer caag weyne yihiin, reer murun maxay, reer dooday maxay u yihiin bay isleeyihiin. Ya xanaaq bartii FIFA jam la geliyey. FIFA waxay ku khasbanaad sawirkii inay bedelaan oo ay delete gareeyaan, maadaama Messi Argentina usoo sawireen, kuwana ay Portugal geliyeen Bruno Fernandes. Reer Ronaldo ku kacay raggii. Kadib sawirkii waa la bedelay, haddana sawirka lagu soo bedelay haddana buuq kale ayuu keenay, maxaa yeelay sawir u muuqday weeyaan, waxba kama dhigi karaan ayaga, laakiin sawir haddana u muuqda weeyaan. Okay, kaas waa diideene, anagaa jam nagu furteene, bal haddana kan diida. Messi soo dhexgeliyeen World Cup haysta, haddana waa si sharci marka la eego, hadda Messi World Cup haystaa, haddana uun ku xumayso. FIFA xataa xoogaa cuqud ciila qabtay, waxay is yidhahdeen war waxaan maxaan buuqa khaylada badan ee Ronaldo taageer maxay yihiin? Markaasay ugu soo dhaxdeen odagii oo koobkii haysta, weliba sawir ballaaran oo koobkii iska dhex taagan yahay meesha. Arka daro diblel baa ka dhacday, tanaaba tii hore ka darar camal. Waar odaygu inuu koobka qaado. Asxaabta nabadgelyo.